Gabar Muslimad ah oo u dhalatay dalka Iiraan ayaa fariin aad u culus u dirtay shacabka Maraykanka iyo Aqalka Cad ee looga arrimiyo, White House-ka, ee Trump taladiisa maanta hayo, islamarkaana saameyn qalbitaabad ah ku yeelatay malaayiin dadyowga dunida maanta ku nool. Haddaba fariintaas ayaa ah kelimada Allahu Akbar, macnaha iyo qiimaha ay muslimiinta agteeda ka leedahay, xilliga muuqaalkaasina ay dubaysay ay duqayni ka socotay Iiraan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Hay dadka Maraykankow, mar kaste oo aad maqashaan Allahu Akbar, badanaa waxaad u malaysaan in qarax uu ku xigi doono, sababtoo ah ereygan waxaa si qaldan u isticmaalay kooxo xagjir ah sida xubnaha ISIS. Waxaan rabaa in aan idiin sheego macnaha dhabta ah ee uu leeyahay. Ilaahay ayaa ka weyn wax kasta, kana awood badan wax kaste.
God is greater than anything and more powerful than everything.
Waxaan ku dhaaranayaa Allah, waxa uu ka weyn yahay maraakiibtiinna dagaalka, Maraykanow. Allaahu Akbar. Waxaan ku dhaaranayaa, waxa uu ka weyn yahay diyaaradaha bamgaraynaya, Maraykanow. Waana sababta aynaan u cararin xitaa haddii qaraxyo joogto ah ay dhacayaan iyo diyaaradaha dagaalkiinna ay madaxyadeenna dul heehaabayaan. Allaahu Akbar. Waxaan ku dhaaranayaa Allah, waxa uu ka weyn yahay diyaaradaha na bamgaraynaya, Maraykankow. Allahu Akbar. Hello White House, hello Aqalka Cad, hello Aqalka Cad.
Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar! Allahu Akbar!
Hello Aqalka Cad. Ma aragtaan waxa hadda dhacaya? Qarax dhab ah ayaa hadda ka dhacaya gadaashayda, dadkuna ma cararin. Sababta ma taqaanaa? Ma aysan cararin, waxay sii wadeen in ay ku dhawaaqaan Allaahu Akbar, sababtoo ah Allaahu Akbar waxa ay ka dhigan tahay Ilaahay ayaa ka weyn wax kasta.
Chanting Allahu Akbar because Allahu Akbar means God is greater than anything.
Haddaba fariintaas, sidaanba idiin sheegay, malaayiin qulubta dadweynaha dunida ku nool ayay taabatay, haddana gilgishay. Waxyaabaha la yaab kale waxay ahayd dadku inaysanba isdareensiinin diyaaradda wax bamgaraynaysa. Si fiican u eg muuqaalka, deganaanta ay bulshadu ku jirto, kala carar ma lahan. Korkoodii diyaarada taagan, qaybo ka mid ah magaaladii ayay bam garaynaysaa, haddana bulshada si caadi ah ayay noloshooda u wataan, kala carar ma jiro. Sababtaasuna wax kale maahan, waa iimaanka sugan iyo muslimnimada. Qadartu marna kuma seegayso, kalsoonida Allana waa tiirka koowaad. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like gareeya, asxaabta la wadaaga.